Wacaysa Safiya ay soo wacaysa, gabadhii Safiya ay soo wacaysa.
Haye, ka qabo.
Safiya, walaalayaal, khadka ii soo gashay gabadha. Walaashay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado walaal, see tahay Cabdiraxmaan?
Walaalay, waa ku salaamay. Halkaan aan kuu fadhiya, aan kugu sugayaa, Soomaali weyn oo dhan kugu sugaysaa. Walaalaha TikTokan live ku jira wayna ku maqlayaan.
Share gareeya, share gareeya, asxaabta, share gareeya, share gareeya walaalayaal.
Walaalay Safiyoy, Soomaali oo dhan waa ku jeceshahay, wayna kuu soo duceeyaan. Dadka magaaladan jooga waa ku jecel yihiin, waa kuu dadaalayaan. Lacag fara badan oo lagu aruuriyey baa jirta oo anugu aan wax ka bilaabay oo TikTok aan ka bilownay oo dadka dhiirigelinay. 18,000 oo Hodan Cabdiraxmaan iyo gabdhahaas fanaaniinta kuu aruuriyey, 8,000 oo iyo dheeraadna walaalihii kale oo kuu aruurinayo gabadhaada la furay baa kuu aruuriyey. Lacagtaas 30,000 ku dhow adigay kuu taallaa, adigana iskale, waana ammaano. Soomaalina waa ku jeceshahay, dadka halkan jooga magaaladan joogana waa ku jecel yihiin. Waxaa go'aan lagu gaaray in la iscafiyo, adiguna wixii khalad kaa dhacay aad walaalaha cafisid, ayaguna ku cafiyaan. Dadka inka dhex faa'iidaysanayana inka dhex baxaan, shaydaankana la iska naaro, ma garat?
Waa runtaa walaal, alxamdulilah. Horta walaalahay, Ilaahay nin walba wuxuu baxsado khayr Allah siiyo dadka, waan u duceynayaa.
Amiin.
Waxa weeye Ilaahay horta jeel baan ku jiraa. Ilaahay Soomaali way wada dhiban tahay, Ilaahay jeelka kuwii ku jirana ha ka saaro, kuwa kalena Ilaahay inuuna soo gelin baan usoo duceynaya.
Aamiin walaalay.
Adigana Ilaahay khayr ha siiyo walaalo, Soomaali kuwii lagu xadaysta Allah ka dhigo. Qof walba oo i caawiyey wuu mahadsan yahay, waan u duceynayaa walaalahay. Ku Anchorage jooga iyo ku adduunka kala joogaba anigu waxba uma qabo, wax dhibahoo nagu dhacay malahan, waan fiicannahay. Wakti bay ahayd qoraal Ilaahay in maalinna layga soo saaro, maalinna laygu celiyo jeelka. Haddii Ilaahay yidhaah waan kasoo baxayaa, kowda feristiyaad kasoo baxaysaa ha la yiri. Haddii Ilaahay yidhaahdo dee jeel dhibaatadiis iyo hooyo uun iska kala bay hooftay baan ahay, wax kaloo dhib oo ma jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalahay waa wada cafi dadka, walaalahay waan jeclahay, say iigu gurmadeen Allaha ugu gurmado. Odan gabadha wanaagsan ee walaasheeya shalay soo daysay ee ilmahayga u dadaalaysay way ihayn kari weysay oo mataqaan wixii ruul iska noqday maahana dhibaato iyo xumaan ay aniga ii qabtay ima aysan celinin. Gabadhan kale oo YouTubeyada laga wareysanayo oo waxay doonto ku hadlaysa, ayadana garaarkeeda waxaa ka hadalsiiya, waxba uma qabo, waa walaashay. Ilaahay waxaan u baryayaa dadka dhan Ilaahay inuu idin seefgareeyo. Aniga gaalaa i haysata, ii soo duceeya in gaalada Ilaahay iga fakiyo, wax kale oo dhib una ma jiraan.
Walaalay, halkan Soomaali oo dhan waa kula jirtaa, waana ku jeceshahay. Halkaana waan kuu joognaa jaaliyadaadina, rag iyo dumar, Hodan, Nimco, kulligood walaalahood sidii ay shalay ku ahaayeen si ka fiican bay kuu yihiin, carruurtaada u yihiin. Shaydaan iyo war xuno lagu waah. Adigana sidoo kale meel kastoo adduunkana joogana waa lagaaga soo ducaynayaa. Kulligoodna waxaa u daran maanta Ilaahay inuu adiga xabsiga kaa soo sidaayo. Walaalaha iyo jaaliyadaada halkan alaskale, insha Allahu tacaala gacmaha isqabsada. Khaladkii kaa dhacayna cafis, kii adiga ayaga ka dhacayna cafis. Gabadhaadii iyo adigana insha Allahu inaan ayagana gacanta isu kiin saarno ayaan rajaynayna. Carruurtaadana Allah kuu xifdiyo, kuuna hagaajiyo, kuuna nuuriyo. Hooyo Soomaaliyeed oo waxaa tahay sharaf leh, karaamo leh, dhibkaaga qof jecelna ma jiro. Waana ku jecelnahay, waana insha Allahu tacaala aad soo baxaysaa. Soomaaliya o dhanna intaasaa walaalay farxad u ah. Insha Allahu tacaala aniguna waa is arkaynaa markaad soo baxdid insha Allahu tacaala. Soomaalida halkaas kuu joogto oo walaalaha oo lacagta aruuriyeyna u ducee. Saan kuu sheegay, Hodan Cabdiraxmaan iyo waxaa laga sheegay ilaa 18,000 inay aruuriyeen, 8,000 iyo dheeraadna walaalihii kala aruuriyeen. Lacagtaasna ilaa maalmahan o dhan waan u sheegayay, adiga iyo carruurtaada ayay iskale, waana ammaano. Allahna ku xifdiyo kuna soo daayo, waana kuu ducaynay walaalay oo walaalay oo walaalay. Dadkii jaaliyadaadii halkan kugu soo dhoweeyey, lacagtii hore bixiyey, kuu gargaaray, kuu gurmaday, carruurtaada hayay, adiga wakiilka ka ahaa, yaan lagugu dirin. Wax kuu dhaama ma leh. Shaydaanka iska naar, ayaguna shaydaanka iska naareen. Cafa leeya misaabe xalay dhali ka noqo, ayaguna ha ka noqdeen, gacmahana isqabsada.
Waa sax, xaladhalay baaban ka ah, xaladhalay baaban ka ah. Dadkaan waa dadkii intaan isoo gaarsiiyey Soomaaliya war iganaynin, ilmahayga u gurmanayay. Gabadhaas wallaahi maalintii ay soo daynaysay, inta ay soo day maalintii lay xiray ilaa iyo maalintii ay banaanka aniga soo dhigtay saasay u taagnay. Waxay dhihi jirtay haddii laga kaa wareejiyo gabadha yareed oo gaala naga haysataan kasoo qaadi lahaayaan anigu isku qori lahaa. Wallahi gabadhaas way ii gargaartay, Ilaahay hau gargaaree. Soomaaliya oo dhan way ii gargaartay, cidna wax kuma qaba, xalay dhalay baan ka ahay. Walaalay Allah khayr siiyo kuwa aan kale jooga iyo kuwa meel kasta jooga. Adigana Ilaahay jannadii ha ku geeyo, ayagana Ilaahay jannadii ha geeyo, carruurta Allah noo wada badbaadiyo.
Haa, ay Nimco iyo Hodan kulligood waan arkay.
Nimco iyo Hodan labadoodaba waan arkay. Labadii gabdhood waxay dhaheen labadaas gabdhood walaalashaya weeye, ayadii baan hadda ka naxsannahay, waan jecelnahay, xumaan uma qabno, umaanan qabin, shaydaan iyo warxumatashiil baa naga dhex shaqaystay. Walaalaha iyo walaasha iyo axsaan baan u samaynay, xumaanna labaana rabin, waana jecelnahay, saasay ii sheegeen, waana ku jecel yihiin. Marka adiguna iska cafi, ayaguna ha ku cafiyeen, khaladkaagina ka soo noqo. Ayagana abaalkooda walaalay Ilaahay baa gudi karaa. Annagoo dhanna waan aragnaa inay ku axsaan faleen.
Wax badanay ii tareen, waa run, wax badanay ii tareen. Anigana ha iska kay cafiyaan intaan dhib u geystay, ha iska raalli noqdaan. Aniga walaasheed baan ahay, waa qofkaas iska istaraysan baan ahay oo gaalada ku dhegan tahay oo xidhan, waa way wax xumaata.
Dhib malaha, cidina wax kuma
Cafa alay musaabax, waa walaalaha, waa ku jecel yihiin. Cafa alay musaabax walaashay, insha Allah waad soo baxaysaa. Halkaanaan kuu jooga, aniguna waan kuu fadhiyaa, waana ku sugaynaa.
Maxaad u oydi? Waa calo adag samee.
Insha Allah waad soo baxaysaa. May calool adeeg yani walaalaheed baa u daran, walaalaheed baa u daran.
Maya, ha iska oydee Dhaaf oohintu way imanaysaa.
Walaalaheed baa u daran.
Oohintu waa u fiican tahay, waxa weeyaan wax ka soo baxaya carada.
Walaalaheed baa u daran, Walaalaheedna way jeceshahay. Cafa lii musaabax, waana ku sugaynaa kulligayo. Guul iyo nabad iyo barwaaqo iyo khayr bayna kuugu dhammaan. Ilaahayna waa ku jecel yahay, muslimiintuna waa ku jecel yihiin, dadkaaga, shacabkaaga Soomaali weynna waa ku jecel yihiin, meel walbana waa kaaga soo gurmarayaan, waana kuu soo ducaynayaan. Dad iyo diin, duniyo darajo adigana Allah ku siiyo iyo carruurtaadaba Allah kuu soo aruuriyo, gabadhaadii Allah kuu keeno, kulligiin Allah idin dhowro, zawjkaaga Allah kuu barakeeyo, mustaqbal fiican Allah idin siiyo. Iska sabir. Xabsi haddaad gashay, nebiyaalkii Ilaahay baa xabsiga galay, Yuusuf baa galay calayhi salaam. Dhibka qofka Ilaahay jecel waa imtixaamaa. Iska sabir, imtixaan ku sabir. Wabashir saabiriin baa Ilaahay u bishaaree kuwa adkaysta. Adkaysi baan walaalay kugu ognaa, ma garat?
Waa sax bo, waa run.
Insha Allah waana isla joognaa insha Allah. Maalinta dhaweytana khadka maxkamadda waan ku jiray insha Allah. Maalintaana kolba telefoonkaasa maxkamaddu weeyaan, waan soo gelaya ayadana insha Allah. Waana ku sugaynaa insha Allahu tacaala si life ah inaan Soomaali weyn oo dhan annagoo isgarab fadhina aad maaragtay insha Allahu tacaala aad u salaantid walaalaha iyo ehelkaagii. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inoo sakhiro. Hadda carruurtiina anigu telefoonna waa u diray, laakiin waxaan sugaynaa intaad soo baxaysidoo insha Allah carruurtaadina aan booqana insha Allah walaashay.
Insha Allah waan is imaanaynaa. Wax badan oon aan leefafka laga sheegi karinaa jiro oon isu sheegi doonaa markaan ku imaado, waa is arki doonaa.
Insha Allah.
Allah dadkuna waa ducaysan yihiin, ilaa khayr ha siiyo Ilaahay ha u badbaadiyo, ayagana Allah ha badbaadiyo.
Bas Insha Allah kulli iska cafi walaalaha, ayaguna ha ku cafiyeen. Gacantaana isu saaraya adiga iyo Hodan, adiga iyo Nicmo, adiga iyo gabadhaadii insha adiga iyo jaaliyadaadii waa ku dhex keenaya jaaliyadaadii insha Allah. Marka walaalay ayagana u mahadnaq, ayaguna ha kuu mahadnaqeen, walaalaa tihiin. Annagu waa kaa tegaynaa insha Allah, laakiin waxa kugu haraya oo tii Allah hadday annaga noo timaado ama adiga kuu timaado, ku kafnayo, ku dhaqayo, ku janaasado, qabriga ku geynaya waa ayaga, waa ehelkaagii. Adiguna sidoo kale ayaga saas adaa u ah, ma kala maarmaysaan. Ree Anchorage, Alaska, idinka ayaga ehelku ah, adigaana ehel u ah. Shaydaanka iska naar, wixii hore iska ilow, ayaguna ha iska iloobeen. Warxumatashiilkii iyo diradiraalihiin dhex galay inka dhex shaqaystay, shuushkooda iyo sharkooda waa inka dhex baxo, ayagana Allaha cafiyo, hanuuniyo. Saasaa inoo balana walaalay insha Allah, hana walwelin insha Allah.
Ceebka kaaga dhigo adigiyo aan rugtaadi iyo haaskaagii jooginoo.
You have 1 minute left.
Meelaha 1 minute ii hartay meelahan iska
Allah ku sharfo.
Ilaahay yidhaahdo walaa Ilaahay kuu barakay.
Insha Allah.
Ilaahay ha kuu dhib dhaama adigana dee. Iskaa waan kaa dhigna meelahana ku dhibaynaa, iska raalaha buuraha Anchorage iyo meelaha geriga iska daadaawo.
Maba bixin ba hadda laba beri, barafkaasaan ka baqayo meesha hotelkaan isaga jira. Marka khayr baan kuu rajaynaya, Allah idin barwaaqeeyo.
Laga xiday tu ma aragtay hadda gabadha halka aad u joogtoo kale yaa.
Safiyo haddeertaan bay ila hadlaysay, waa iga go'ay taleefonkaan go'ay, laakiin xabsigay igala soo hadashay, ninkeeda ii xiriiriyey. Markay wax yar ila hadashaa daqiiqadii baa ka dhammaaday, laakiin way maasha Allah idin salaamaysa kulligiin, maasha Allah. Way soo baxaysaa insha Allahu 1da bisha insha Allah. Soo duceeyey.
Maxkamadda lasoo taagaya.
Ah, maxkamaddaa la keenaya insha Allahu 99 percentage insha Allah, ilaa idinkiisa way soo baxaysaa 1da bisha.
Maya, waa u ducaynaynaa gabadha. Soomaaliya oo dhan baa usoo ducaysay, dal iyo dibad. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa, hili hoona waa la garab taagannahay insha Allah. Marka ma u heshay wax damiina, ma u heshay?
Walaalay, Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ka baryaynaa iyadoon cidna damiinan in Ilaahay uu soo sii daayo, Ilaahay idinkiis.
Maasha Allah, saasaa u fiican, saasaa u fiican, maasha Allah.
Marka iyadii jaaliyadeedii Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag u dhex dhigo, ayadii gabadheedii ay heshiiyaan. Haddii ayadii gabadheedu heshiiyaanne, khalaas, waa dismissed the case. Marka Taasaan ka shaqaynaa haddana, insha Allah, ayadii gabadheedii inaan maaragtay aan gabar yahay xaal qaado, raalli ah.
Sheekh, adaan kugu ognahay, haa, adaan kugu ognahay, sidaas samee.
Insha Allah aan dhahno.
Adigu waxaa tahay Sheekh Cabdiraxmaanow, adigu waxaa tahay ciiltire, anigu ciiltiraan kuu bixiye.
Haddii reer Minnesota, Walaal, khayr Allah ku siiyo. Hodantaan horta, Hodan Cabdiraxmaan miyaa tahay?
Maya, maya, Hodan Cabdiraxmaan ma ihi, dadkaa soo qoraya.
Haa, maasha Allah, walaashay, khayr Allah ku siiyo adiga gabdhaha Soomaaliyeedba.
Baana isku gobol baan kasoo jeednaaye, malaha saasay ka wadaan.
Ma reer Boorama tahay?
Isku lahjad Baana, haa.
Maasha Allah, maasha Allah, reer Boorame waa maasha Allah, waa wadaniin dhab ah weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa, wasiirkaygina maanta waa ka xil beelay wasiirkayagii.
Walaashay marka Male, male, Soomaali ayadaa u baahan, isagu ma baahna.
Ya. Soomaaliya u baahan, laakiin maxaa la dhahay?
Iyagaa u baahan, isagu ma baahna.
Maanta haddaa wax bixin weyda, adigana heli maysid, mid kalaa la keeno in adeerkii kursigii.
Haa, asagaa u tanaasulay.
Maya, lamaba waraysanba, lama waraysanba, mid kalaa la keenay, isagna faruhu ka qaaday, wuxuu yidhi: "Anu dee maaliyaddii iyo kursigaygii kuma gorgortami karo, anu maaliyadda wasiir baanu aho," wuxuu yidhi, "sharcigeeda inaan kasoo baxaan raba."
Hadda waxaa laga yaabaa kana wasiir inuu yahay, kana inuu xildhibaan yahay, labadooduba soo baxaan.
Maya, xildhibaanka lama socotid sheekadaasa, sheekh, markaad soo daawato wasiir Beyle kursigiisi baa la bixiyey.
Isagoo ku fadhiyey.
Kursigii xildhibaannimadiisa yaa ayaa riixisa qoray.
Oo Qabiilkiisi baa nin kale u doortay.
May, ra'iisul wasaaraha ninka la siiyey.
Haa, oo ra'iisul wasaaruhu ma siin karaa nin kale mise qabiilkaa iskale?
Maya, qabiilkaa iskale, laakiin qabiilku waxba hadda meeshaa kama aho. Qof alliya qofku qofkaasi rabu ra'iisul wasaaruhu rabuu geynaya, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin nin reerka unbaa la siiyey, nin oo reerkaas oo Beyle in adeerkiiya unbaa la siiyey oo dee ra'iisul wasaaruhu rabo.